Madaxweynihii aynu tijaabinay ee Muuse Biixi Cabdi, ee anigu raggii ku tabcay ka mid ahaa, madaxweyne ragaadiyey oo dib u dhigay dowladnimadii Somaliland weeyaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, anigoon dulminaynin, isaguna fikir fiican iyo talo fiican ma keenayo. Sii sane ee u dambeysay, the last 4 years, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu dadka ku amrayay inaan lala shaqaynin, isagaa ku odhanaya hala shaqaynin. Waxaynugu soo fool leh doorashadii isa saarnayd ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ururada iyo xisbiyada. Waxaan rabaa ummadda reer Somaliland inaan u iftiimiyo 13-ka Nofembar muhiimadda ay leedahay. Sidaad og tihiin, madaxweynayaasha iyo xisbiyadaba waxaad sameeya ama doorta shacabka reer Somaliland. Micnaha haddaan si kale idinku dhigay waxa weeye, madaxweynaha idiin shaqayn doona 5ta sano soo socota ayaad dooranaysaan ee loo dhiibayo qarankan inuu hago. Waxaa kala dooranaysaan laba ninoo madaxweyneyaal aan soo marin iyo nin madaxweyne soo maray. Maalintaas waa maalin qaali ah, waa maalinta aad ka talinaysaan aayaha iyo mustaqbalka ubadka intaa dhasheen iyo inta dhabarkiina ku jira. Waa maalinta aad ka talinaysaan jiritaanka Somaliland iyo habsocodkeeda iyo mustaqbalkeeda. Waa maalin u qaali ah qof kasta oo muwaadina oo Somalilander ah iyo ifan dadka inagu jaarka ah ee dowladaha inala degan. Maalintaasaan sababaynayaa inaydaan dooran Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii aynu tijaabinay ee Muuse Biixi Cabdi, ee anigu raggii ku tabcay ka mid ahaa, madaxweyne ragaadiyey oo dib u dhigay dowladnimadii Somaliland weeyaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, anigoon dulminaynin, isaguna fikir fiican iyo talo fiican ma keenayo, talana ma qaadanayo. Ninka ka hadlaya waa nin 60 bilood la shaqaynayay, garanaya laba mid baa dalka lagu hogaamiyaa: inaad adigu curinaysid oo aad dadka kala qabanaysid oo aad dadka heshiisiinaysid oo dadka hagaysid oo wax soo saar soo samaynaysid oo rule of law aad samaynaysid, iyo inaad talooyinka wasiiradaada iyo madaxdaada iyo dadka kale iyo shacabka iyo aqoon-yahanka aad qaadanayso. Talo fiican isaguna ma keenin, saaxiibkii Maxamed Kaahina kuma caawin, talooyinkaygiina wuu diiday, mana qaadan. Dulmin maayo. Qof kasta oo muwaadina oo Somalilander ah wuxuu og yahay dowladda markii Madaxweyne Muuse Biixi lagu wareejiyey xuduuddeennu meeshay ahayd iyo inta gobol ee aynu ahayn. Waxaad og tihiin in madaxweynaha qaranka Somaliland ee maanta jira laga doortay magaalada Laascaanood, uu cod kheyr caadiya ka helay. Waxaad og tihiin raggii laysku madhay inay ahaayeen raggii isaga dhisay. Waxaad og tihiin in maanta gobolka Sanaag oo aan kala hadlayo aan sanaaduuqda la dhaafsiinayn magaalada Ceerigaabo. Waxaad og tihiin 7daas sano dadka dhintay, dhinac kastaba ha ka dhintaan, inay 10,000 ama 8,000 noqonayaan. Adduunyada dowladnimada waxaa ugu muhiimsan pillars bay dowladnimadu leedahay. Dowladnimada waxaa ugu muhiimsan waa sovereignty-ga iyo rule of law, in dalku uu xuduudihiisa iyo dalnimadiisa xaqiijiyo kow, mar labaad inuu jiro rule of law, shuruuc kala dambayn iyo sharci inuu jiro, in dadku ay u saman yihiin sharciga oo aanu cidijeebka ku qaadanin, in xeer ilaalintu ay madax bannaan tahay oo maxkamadda sare madax bannaan tahay oo ay madax bannaani wax ku fulayaan. Madaxweynaha waxaad ogeydeen maalin laweed buu hadlay, isagiibaa xeer ilaaliye ah. Wuxuu yidhi haddaan soo noqdo oo madaxweynenimada aan ku soo noqdo ama haddaan anigu dalka sii xukumo, odayaashii magta kala qaaday ee Gacan Libaax ka shaqeeyey buurteeda ee muxuu ahaa iyo kuwii wax dilay iyo kuwii islaaxa sameeyey iyo kuwii magta gurayba sharcigaan horgeynaya waa xidhaya. Dee horta sharciguba ka yeeli maaye, ma ninka noocaa ah baa isleedihiin qaranka wuu dooran karaya? Shacabkayga reer Somaliland maanta fursad baa leedihiin, fartiinna ayay ku xidhan tahay in Muuse madaxweyne sii haday inaanu ahaan. Dulmin maayo. Waad ogtihiinoo conceptiga loo yaqaano Rule of law waxa waa concept which is associated with the law and order of the nation. Shuruucda iyo lawga dalka ayay arrintaasi qusaysaa. People and citizens are equal in the eyes of the law. Dadka oo dhanna waxa ay u siman yihiin sharciga. Isagu mar kasta oo heshiis lala galo oo wax la dhammeeyo oo ay la dhammeeyaan dadka hay'adaha iyo daneeyayaasha, ama ha ahaadaan international community-ga, ama ha ahaadaan kuwa uu isagu xukumo, ama ha ahaadaan kuwa ka madax bannaanay sida golaha wakiilada iyo maxkamadda sare, labadaas way ka madax bannaan yihiin. Isagaa khudbadaynaya, isagaa kala tuuraya, khudbadiisu ku kala tuuraya. Taariikhda may dhicin in miisaaniyadba la ansixin waaya. Miisaaniyaddiisii isagu uu soo qortay baa loo ansixiyey, miduu isagu uu wato ayuu jeebku wataa ku shaqaynaya. Golihii wakiilada 4tii sane ee u dambeysay, the last 4 years, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu dadka ku amriyey inaan lala shaqaynin. Isagaa ku odhanaya hala shaqaynin. Madaxweynuhu anigu systemkii aada uga sheekayn maayo, igu sharci iguma fiicnee, madaxweyne ma ahaan karaye. Fursad baynu haysanaa maanta. Waxaan idinka codsanayaa in aad nala beddeshaan 13-ka Nofembar oo aad doorataan ninka taariikhda leh ee ka degan ee isku keen wadi kara, Dr Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Professor Maxamed Cali. Waxaan ku sii sababaynayaa oon ummadda reer Somaliland u sheegayaa oo idinkuna aad og tihiin, madaxweynenimada sifooyin baa laga rabaa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu humble ahaado oo dadka u dabacsanaado oo dadka xidhiidhiyo oo isagu sabro haddii lagu liixo. Madaxweynuhu hadduu macangeg noqdo, wuxuu eriyo iyo wuxuu la dagaalamayo, wuxuu dilo uu ka dhigo, waa dhibaato. Anigu Maxamuud haddaan ahay, taariikhdayda waa haysaan. 60 bilood baan u shaqaynayey qaranka oon hay'ad u dhisay, hay'adda ugu quruxda badan dalka ee wax walba maanta ka shaqaysa weeyaan, ama number plate ha noqoto, road tax ha noqoto, checkbook, wax walba ka shaqaysaa. Waan ku dadaalay un hay'addu la dhisato, laakiin marnaba caloosheeda kuma fiicnayn madaxweynenimada Muuse Biixi. Markii uu yidhi waad sharaxanahayna, waxaan ku yidhi, madaxweyne, wax lagugu dhiso 7daas sano may dhicin. Qofka waa in la qiimeeyaa maxaa qabsoomay. Madaxweynaha waxaa u haya wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha waxba kama maqlo. Wasiirka naftirkiisa Laascaanood isagii baa lagu qaban gaadhay oo ciidankiisii iyo ilaaladiisii ay ku dhimatay oo dhaawac weyn ka soo gaadhay. Walaalayaal, ummadda reer Somaliland waxaan u sheegayaa oo maantaan ka codsanayaa, madaxweyneyaashu iyagaa shaqaalaha qorta, laakiin madaxweyneyaasha innagaa dooranna. In maanta aynaan dooran oo aa qiimaysaan 7dii sane maxaa dhacay. Haddaan ku noqdo arrimaha wax soo saarka iyo ganacsiga, dekadaas oo lacagta laga qaadanayo DP World gacanta ku hayso iyo private sectorka oo iska dhisan mooye, wax hindise ah oo ganacsi oo wasaaraddiisa ganacsiga ninkan madaxweyne ku-xigeenka uu ka dhigtay ay qabatay ma jirto. Waxaan u keenay aniga iyo rag kaleeto 33 kambani oo Hindi ah, nama qaabilin. Xitaa wasiirka ganacsiga nama qaabilin. Agaasimo fiican oo qiimo badan oo meesha joogaana qaabilay. Nimankii way yaabeen markuu qaabili waayey. Hadda waa maalgashadayaal weeyaan, waa dad dalka wax maalgashanaya. Agaasimahaasaa la shaqeeyey. Hadda cusbitaallay ka fureen magaalada ku leeyihiin, institutionay naga caawiyaan, madbacaddaasay dhiseen. Labadan saddexdaa nina waayeelka ah ee qiimaha badan ee soo shaqeeyey, maanta doorasho la doortaa ma fiicna, mustaqbalka ubadkeennana uma fiicna. Qofku markuu 70 kor u dhaafo, isaga ayaa u baahan in la daryeelo. Anoo aan maagayn, waxaan qiimaynayaa oo waan ku cisaynayaa tanay mar walba sheegtaan inay dalkan laba ninoo ka mida ay u soo halgameen. Waa run. That time waxay ahayd Maxamed was very strong at that time. Wax waa nin dhisan, ina Kaahin ina bixina nin dhisan buu ahaa. Maalintaa go'aan saxa bay qaateen, way dhiseen. Laakiin markii iyagii ay qabsatay madaxweynenimadii iyo wasiirkii amniga, maxaa dhacay weeyaan? Taasaa tan dambaa gubtay wuxoodii. Kuwii siraadka noo shidow, war siraad ay shideen male, hadda way ina dumiyeen. Hadda waqtigan aynu taagannahay way ina dumiyeen. Muhiimadda waxay tahay, hadduu inagu yidhi fartiina eedaysaan, maanta isaguna ha eedo maamul xumadiisii.
Qiimaan u hayaa iyo sharaf baan u hayaa, laakiin nin aynu soo celin karno maahan. Shacabka reer Somaliland, Soomaalidu waxay tidhaahdaa talo waa maraad garan weyday maraad gaari weydo. Maanta waxaa gacantiina ku jira inay Somaliland ay sidan maanta ay tahay ay sii ahaato, inayna maanta dowlad fiican iyo dadkoo isheshiiya iyo ummadoo isdhex gasha iyo ummadoo iscafisa. Waad og tihiinoo arrin yar baa idiin sheegaya. Maanta ama waxaanu aada ugu doodnaa Somaliland baa lagu soo duulay, Laascaanood baa lagu soo duulay. Dowladihii horeba way hayeen oo waa la maamuli jiray Laascaanood oo waa laga codayn jiray oo dadkoo dhan baa is ogolaa. Ganacsiga Laascaanoodna Somaliland bay u baahan tahay, Somalilandna Laascaanood bay u baahan tahay. Maanta bacadlayaasha Burco oo dhan ee gobolka Togdheer aad arkaysaa waxay waraabin jireen gobolka Puntland bay waraabin jireen, Laascaanood bay waraabin jireen. Gaari ma maro maanta xaggii ganacsigaad kala hadlaya. Gawaadhidii maanta waddadan ay Ceelafweyn bay marayaan, awood badan ma laha. Haddaan ku soo noqdo arrinka aan hoosta ka xariiqaya waa arrinka rule of law, sharciga iyo kala dambeyntiisa, amniga, sovereignty-ga ciidamada hoostaan ka xariiqaya. Shacabkiibaa hadda is abaabulaya magaaladan Ceelafweyn maanta aan idinkala hadlayo. Shalay waxaa ka baxay Boqor Cismaan oo ciidan tiro badan iyo tignika aad u tiro badan wata oo Qoroluud gaadhay. Isagiiba ah wasiir gaashaandhig oo kale oo waad yaabaysa maanta diyaargarowga magaaladan ka dhacayay. Hadda aan idinla hadlayo oo waqtigaa saacadda aan idinla hadlayo, wax institutionadiisa ah oo gobolka Sanaag ka shaqeeyo functiona waxaa jira barasaabka, inanka barasaabka oo inan dadaalaya ah oo marna Ceergaabo ku cararaya, marna Ceelafweyn ku soo cararaya. Shacabkiibuu hubkii gacanta u galay, shacabkii buu hubkii gacanta u galay. Gobolkan Sanaagaan kala hadlayo waxaa qaali ku ah hubka. Dadku hubkay iibsadaan, dadku horumar bay eegayeen. Ma jiro oo ma sheegan karo Muuse Biixi Cabdi hal institution oo dawli ah oo uu isagu dhisay oo shaqeeya, marka laga reebo gurigaa martida. Gurigaa martida institution maahan, iyo mashaariicdii ku jiray international community lacagtii ay bixisay Somali National Funding, Somaliland National Development Funding ahaa ee lagu dhisay mayd mooyaane, cusbitaalla ma jiraan, institutionna ma jiraan. Barbiyood la sheego oo la qiimeeya waxaa jira barbiyoodkii uu Cali Xasan keenay, wasiirka biyaha, oo iyaguna weli aan dhammaan, laakiin ninkaasi uu dadaalay. Waxaan idinku dardaarmayaa oon idin weydiisanayaa, aniga ma ahan, Cire ma ahan, xisbiga Wadani ma ahan, ubadkiina waxaan u weydiisanayaa, Madaxweyne Muuse Biixina ma sii wadi karo, qarankan ma sii wadi karo. Waxaan la hadlayaa oon toos ula hadlayaa walaalahay beesha uu ka soo jeedo Muuse Biixi Cabdi. War Muuse ma necbin, Muuse waa kaan dhisnay. Anigu markii aan arkay raggii isaga diidanaa waxay ku doodeen iyagaa saxsanaa. War ninkan waa nin macangaga, waa nin dictator ah, waa nin adadag, Maxamuudoo naga daabaan lanagu yidhi. Maya baan ku nidhi, waa mujaahid. Waanu keennay, madaxweynuu noqday. Sector kasta oo ummadda reer Somaliland wuu la dagaalamay. Marka Muuse la iska joojinaya maanta micnaheedu ma ahan in Sacad Muuse la diidan yahay. Sacad Muuse waa gob, waa gob, waa gob. Rag badanoo Sacad Muuse isku siyaasad baa nahay. Caadifadda qabyaaladda waxba ma tarto. Muuse waa bedel. Gacanta Sacad Muuse waa inuu bedel ku noqdaa, gacanta Ciise Muuse waa inuu bedel ku noqdaa, haddii aynu doonayno inaynu dal iyo dad yeelanno ay ka hadhaan. Sidaa ayaan ku talinayaa. 13-ka Nofembar waxaa inoo ballana oo aan dadka u sheegayaa, gaar ahaan gobollada bari oo dhan waxaan u sheegayaa, gobolka Sanaag waxaan u sheegayaa, 120,000 oo codaa yaalla. Muuse sanduuqiisa cod kuma dhici karo. Ina Biixi Cabdi cod ha ku ridinina. Ceelafweyn waa magaaladii laga soo dooran jiray, halkan cod badan ka heli maayo. Garadan yaan cod badan ka helin, Sanaag yaanu ka 100,000 ee codka ah waxaanu siinaynaa ditoorkaynu siinaynaa haddaynu reer Sanaag nahay. Reer Togdheer waxaan weydiinayaa, iyagoo isku jira, qabyaalad ka hadli maaye, gobolka Togdheer 7 sano maxaa loo qabtay? 7 years maxaa loo qabtay? Hal institution looma qabanin oo horumar ah gobolka Togdheer looma qaban. Waxbaa idinku daraya, deegaanka uu Maxamed Kaahin Axmed Ilxidh ka soo jeedo ee Hawd ah ee annaga deegaankayga ah, Maxamed ha ku sheegto hal mashruuc, Balidhiig xitaa hal mashruuc, iskuul ha ku sheegto. Balidhiig waa magaaladiisii.
Qoryaale, Qorilugud, waxaanu muddo daba soconnay, waxaan muddo daba soconnay oo mar walba ka hadlaynay, war iskuulkaa Qoryaale ha loo daayo bajetkiisa boodhanka, mar walbaa laga jaraya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa taariikh xun baan ka sheegaya. Laba meyd oo meydna uu ku dhintay Burco, meydna uu ku dhintay magaalada Hargeysa, labadaba ciidan bay ahaayeen. Maxamed Kaahin askartaa meydka ah wuu ka soo qaadi kari waayey magtoodii madaxweynaha qaranka. Markii dambeeto markay ismari waayeen buu labadaba aaskoodii mid 3 bilood buu Burco yaalay. Wuxuu ahaa askari xabad kor u riday oo qof shacab ay ku dhacday. Dadkii shacabka ahaa ninkii lahaa ayaa yidhi magta halna la siiyo. Xitaa laguma hubin inuu isaga ahaa xabaddiisii. Xabsiguu ku dhintay. Muddaanu daba soconnay inay dowladdu nala qaadato, inay magtaana naga reebto, ninkaana nala aasto. Maxamed markuu ku rafaaday dibaddu ka yimi, markaasoo mar dambe iska saxeexay. Madaxweynaha aan ogolayn in ciidankiisa dhinta uu si fiican u aaso, doorasho maxaa ku dooranaysaan? Ilaahay baa idinku dhaariyey. Haddii ciidanka qaranka Somaliland maanta keliya codka laga qaado oo aan shacabka la reebo, Muuse waa dhacaya. Ciidanku ma ogola. Ciidanku markuu u tago iska ilaalinaya. Ciidanku waa kuwaa nagu meeraysan. Ciidanku ma ogola. Ciidanku waa dhibaataysan yihiin. Ciidanka qaranka in la dayactiro weeyaan. Ciidanka qaranka in reerahooda iyo carruurahooda la eego weeyaan. Ciidanka qaranka in mushaakir loo kordhiyo weeyaan. Mar allaale markii ciidanka qaranku dhaawacmo in cusbitaal lagu tago uu ku qudhmo ma ahan. Reerahaa daaweysta dadkooda, reeraha ayaa dadkooda daaweysta. War dowladnimada way wiiqantaye, Ilaahay inaa ka boqdaan reer Somalilandno, haynagu soo celinina Muuse Biixi Cabdi. Xadiiskan aan ku soo gabagabaynaya, rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli ibnu maa nawa, faman kaanat hijratu ila Allahi warasuul fahijratu ila Allahi warasuul, waman kaanat hijratu lidunya yusiibuha aw imra'atu yunkuxuha fahijratu ilaa maa haajara ilayh. Asxaabigaasi gabadh buu u socday, laakiin wuxuu yidhi hijruu sheegtay. Madaxtinimada haddaad Ilaahay dartii u qabanayso, ood Ilaahay ummadda ugu shaqaynayso, oo ummadda u adeegayso, oo ummadda aad wax tarayso, way muuqan, dadkuna way ku sheegay sidii Cumar bin Khadaab. Haddaad sidaa Muuse Biixi ku shaqaysanayso oo aad ganacsiga xidhayso oo aad tujaarta la dagaalamayso ood wax walba afka iska taagayso, dadku way ku arkayaan sida hadda isaga loo arkay. Ganacsatoo dhan baa ka soo horjeeda ninkaa maanta, way iswada laayeen. Ninkaas 13-ka Nofembar naga daaye, war ninkaa inaga daaye, war ninkaasi inama anfacayo, war ninkaasi dalka wuu wiiqay, war dowladnimadii way wiiqantay, war madaxweynaha cusub aynu dooranno. Intaasaan leeyahay. Wuxuu ninkii yiri ina saweyne, wuxuu yidhi: aniga garta sheeg baa layiri, ku dagaalan layma odhan. Anigu waan idiin sheegay, way idinka digayaa, waa la soo shaqeeyey, waan garanayaa. Colka ninka soo arkay iyo ninka looga warramay isku si oga warramaan. Nin arkay baan ahay, nin yaqaanaan ahay. Ninka kaleeta ee ku xigee wasaaradda arrimaha gudaha jooga waa nin iska miskiina oo suufi ah. Ninkaas waa nin iska suufi ah. Cuqaashiisii salaadiintiisu ka cabanayay markay ay arkeen inaanu waxba gacanta ugu jirin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa ridid, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa soo saarid.